Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa looga yeedhay xarunta Golaha Guurtida Somaliland si ay xildhibaanada Golaha Guurtidu uga xog wareystaan xaaladda beeralayda, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo guud ahaanba wax soo saarka dalka. Guddoomiyaha Golaha Guurtida ayaana shir guddoominayay fadhigan. Wasiirka ayaana halkaasi waxa uu ka sheegay waxyaabaha u qabsoomay iyo hiigsiga mustaqbalka.
Somaliland wuxuu ina soo galay 2019-ka bishii lixaad. Isagoo aanan soo gaadhin dalka ayaanu ka sii darinay wasiir beer ahaan. Markaan xasaadaa sheegnay, digniino badan baanu sii samaynay iyo tabaabasho badan baanu samaynay. 2019-ka bishii lixaad ayuu ina soo galay ayaxii ugu horreeyey, isagoo xagga badda casi naga soo galay, dhinaca Yamanta ka yimiday. Ayaxaasuu guurayey sanadka 2019-ka. Dhibaatooyin badan oo la taaban karo oo aad u weyn uma geysan deegaanada Somaliland oo dhan. Wuu socday, ay hawada ku jiray buu ahaa, mararka qaarkood degayey, laakiin socday buu ahaa inta badan. Laakiin dhibaatooyinka uu ka tego, inkast ayaxu mar kasta uu meel maro, ugxan buu kaga tegaa meesha uu dego. Ugxantaasaa marka roobka dilaacda, koronkortaa markay dilaacdo, ay saameyn badan ku yeeshaa dalagga xoolaha iyo wax soo saarkaba. Wasaaraddu iyadoo runtii dadaal badan wadda, mucaawinka ugu badan waxaanu ka helnay markii horreysay hay'adda FAO oo runtii naga caawisay gaadiid si aan ugu kantaroolno koronkorta. Markaanu aragnay inaanu gaadiidkii wax badan oo ay hawshu ka badan tahayna, waxaanu qayladhaan u dirsannay balse aan u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa. Hay-ad fadhigeegu Maraykanka uu yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helikobter oo kuwii ayaxaa. Saadaasha markaanu eegno, waxaan ogaanay haddana bishan sideedaada iminka bilaabmaysa ee 5ta cisho ka hadhan tahay inuu ka sii saa'iidiyo sidii hore. Dabeedna waxaanu samaynay haddana dalab aanu dib u dalbannay in diyaaradaha lanoo kordhiyo hay-adaan wada shaqaynta lahayn. Waxaa iyaduna aan ku guulaysanay haddana laba diyaarado kale oo kuwan ka waaweyn inay muxuu ahay noo soo socdaan, 12 cisho gudahooga nagu soo gaadhayaan.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa halkaasi waxa ay su-aalo ku weydiiyeen wasiirka. Geesta kale, markii uu ka soo baxay wasiirku xarunta Golaha Guurtida ayaa waxay warbaahintu dibadda ku weydiisay su-aalo la xidhiidha arrinta saami qaybsiga.
Adigu ma aaminsan tahay in gobolka Awdal uu ka maqan yahay saami?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Saamiga waa aniga hore uga hadlay oo waa cabasho mar walba taagan, laakiin haddii ilaa yidhaahdo iminka way soo afijan. Marka iminkana waxa weye gobolka Awdal, maadaama aan ahay wasiirada ka soo jeeda gobolkan, waan tegi doonaa, arrintan way iska dhammaan doontaa insha Allah.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.